Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaadyo dheeraad ah oo kasoo kordhay dagaalkii xoogganaa ee maanta mucaaradka iyo muxaafidka ku dhex maray gudaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaano abaabulan oo mucaarad ah ay diidanayeen qaabka uu wax ku wado Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ay jeexjeexeen warqadihii la qaybiyey, sidoo kalena firimbiyo ay la soo baxeen. Waxaana isku gacan qaaday xubno ka mid a golaha wasiirada, islamarkaana xildhibaanada qaybka ah iyo xildhibaanadii kale ee mucaaradka ahaa. Waxaa la arkayey wasiirka amniga iyo xildhibaan Xasan Firimbi, Xasan Yare, oo isku gacan qaaday iyo xildhibaano kale oo iyaguna la kala celcelinayo, iyadoo kulanka halkaas uu ku fashilmay oo lagu kala tegay. Aadan Madoobe ayaa tallaabo kala qaaday, waxaana uu ku baahiyey bogga gaarka ee Facebooka ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya in kulankii maanta uu qabsoomay, islamarkaana mid ka mid a shantirisyada dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ee qabyada ah loo qeybiyey xildhibaanada, ayna soo akhrisan doonaan oo la gudageli doono, taasi oo dad badan aad uga yaabisay. Laakiin maxaa xigay? Caawa mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa socda. In ka badan 100 xildhibaan ayaana la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda oo meel xun gaartay ayaan eegi doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa aad ula yaaban dhacda halkaasi ka taagan oo la xiriirta dhul uu lahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Cali Nuur oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee SYL, 13kii dhalinyaro ee xornimada maanta dayacan iyagu keenay oo gadaashood la dayacay xornimadii, in dhulkaasi ay dad sheeganayaan inay iyagu leeyihiin oo gobolka Banaadir uu siiyey. Dhulkan oo ku dhegan waaxda daddhigista ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah dhulalka caanka ah ee qoyskan ay leeyihiin oo gobolka Banaadir ku yaala, gaar ahaan degmada Shangaani. Dhulkan ayaa ah Valbale dal Consenyo, waxaana uu ka mid yahay dhulalkan muranka horey usoo maray ee gobolka Banaadir maxkamadiisa la geeyey, dad barakacyaala oo halkaasi degnaa in laga saaro ay maxkamaddu go'aamisay. Dadku ay u tashanayeen sidii dhulkooda ay u dhisan lahaayeen. Hase ahaatee dad ayaa halkaasi tegey oo sheeganaya inay gobolka Banaadir dhulkan ka heleen oo la siiyey, islamarkaana iyagu ay leeyihiin. Mid ka mid ah xubnaha ee qoyska oo la soo xiriiray warbaahinta Xidigaha Tube ayaa waraysi gaara aan la yeelan doonaa, Injineer Aways Maxamed Cali Nuur oo qoyskaasi wadaniyadda caanka ku ah, xornimadana kaalintoodii ku lahaa ee qaybka ah. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay warqadii ka soo baxday dowladda Soomaaliyeed in ay ahayd marin habaabin, taasoo looga hadlayay gogasha 1da February lagu wado in Muqdisho ay ka furanto, iyadoo dowladdu ay ka been abuuratay inay wadatashiyo ka samaysay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxba layskuma reeban, cid kastana tallaabada ay qaadi karto waa ay qaaday. Marka aynu fiirino guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, caadiyan guddoonka baarlamaanka villada ayaa wadata, waxaana uu ku qasban yahay inuu fuliyo go'aan kasta oo villada ka soo baxaya. Aadan Madoobe go'aanada uu gaaray waxaa lagu qeexayaa in ay yihiin go'aano la xiriira in horey loo socdo, baarlamaanka uu sii shaqeeyo, fasax aan la gelin, cid kasta oo ka hor timaada iskudayada lagu hor istaagayo dastuurka in wax laga bedelana ay yihiin dad dhibaato ka dhex wada baarlamaanka dhexdiisa. In ka badan 70 xildhibaan oo mucaarad ah ayaa mar sii horeysayba maanta gaaray xarunta Golaha Shacabka. Way diyaar garoobeen, ama yad ha noqoto, ama af ha noqoto, ama qaylo ha noqoto, ama nabad ha noqoto, way u diyaar garoobeen. Firimbiyadoodii ayay la soo baxeen, waxaana ay baarlamaanka dhexdiisa ka sameeyeen dagaal. Waxaa la arkayey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaan Xasan Yare Xasan Firimbi oo isku gacan qaaday. Labadooduba Jubbaland ay kasoo jeedaan. Wasiirka mar wuxuu soo noqday.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, booska hadda uu joogo Maxamuud Sayid Aadan ayuu joogi jiray, Axmedna aad bay isku hayaan. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, halkaas isugu gacan qaaday xildhibaano kale. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa canaananayay xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo ku lahaa: "Annaga fawdo kama shaqeyno, waa inaad fadhiisataan oo aad dhegaysataan waxa baarlamaanka laga sheegayo." Laakiin xildhibaanadii mucaaradka ahaa waxay ku tilmaamayeen in sharci darro ay tahay in baarlamaan muddaxileedkiisa gabagabo uu yahay la yidhaahdo muddo dheeraad ah shaqeeya oo wax ka bedel ku sameeya dastuurka, dowladdii oo muddaxileedkeedii uu dhammaaday. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in meeshii lagu kala tegay, warqadihii xitaa ee baarlamaanka la horgeyn lahaa ee ay soo akhrisan lahaayeen xubnaha baarlamaanka, guddoonkana ay keeneen, la jeexjeexay oo feer iyo haraanti la iskala daalay, aflagaado la iskala daalay oo waxba aan la isku reeban. Guddoomiye Aadan Madoobe iyadoo taas ay jirto ayaa qoraal uu baahiyey. Marka qoraalkaasna wuxuu keenay in caawa isagana mooshin laga diyaarinayo. Qoraalka marka wuxuu ku leeyahay: xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey shantiriska wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Waaba la qaybiyeyba ee baarlamaanka kulankiisana si nabadgelyo ah ayuu ku dhacay ayay dabcan la mid tahay. Waxaana hadalkan aad uga xumaaday xildhibaanada mucaaradka oo sheegay in Aadan Madoobe bannaanka uu usoo wada baxay, laakiin iyaguna tallaabo ay ka qaadi doonaan. Maxaa marka caawa socda? Waan dul istaagaynaa. Caawa waxaa socota guux weyn oo la xiriira dhinaca mucaaradka, waxaana ay ka wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinkan ka dhanka ah guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe galabta ayuu si xoog ah uga bilowday Muqdisho. Xildhibaanada mucaaradkana waxay sheegeen ilaa Aadan Madoobe meeshan laga wareejiyo in xeerarka baarlamaanka aysan shaqayn doonin, dastuurka federaalka Soomaaliyana aan lagu dhaqmi doonin kan qabyada ah xitaa. Aadan Madoobena xeerarkii baarlamaanka oo dhan uu burburiyey, isaga oo raba inuu qanciyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo abaabulnaa markii horeba ayaa waxa ay xaqiijiyeen in mooshinkan si dardar leh uu ku socdo, xildhibaano hor lehna ay kusoo biireen xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee 70-ka ka badnaa ee habeen ka hor ku shiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ay ku tilmaamayaan in xaaladoodu ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana rajadooda aysan xumeen, guddoonka baarlamaankana ay u geyn doonaan. Aadan Madoobe dhowr jeer ay ka keeneen mooshin la xaliyey, laakiin tantii Aadan Madoobe looga tuuri lahaa guddoomiyaha inay tahay ayay sheegayaan. Guddoomiyaha Aadan Madoobe waxa ugu weyn ee loo haysta waxay tahay in xeerarkii u yaalay dastuurka federaalka Soomaaliya uu isagu laad ku dhufanayo si uu u qanciyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale uu ku eedeysan yahay in xitaa qayb uu ka yahay Aadan Madoobe kala qaybsanaanta guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo guddoomiye ku-xigeenkii bannaanka uu joogo, xubno ka soo jeeda Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay bannaanka joogaan, xubno kalena ay madaxtooyadii u galeen oo ay leeyihiin anagaa ka shaqaynayna in la bedelo. Halka sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, maanta uu leeyahayba isaguna aan aragno waa la qaybiyey shantirisyada wax ka bedelka dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad, sidaas daraaddeed waxaan qiraynaa in hawshu ay si caadi ah ku socoto. Marka Aadan Madoobe mooshinkiisa guux weyn ayaa uu dhaliyey. Dhowr jeer mooshin waa laga keenay ninkan, laakiin baarlamaanka la xirayay oo mararka qaar bil buu xirnaan jiray. Marka xukuumadda laga keena mooshinna sidoo kale 2 bilood inuu xirnaada laga yaaba ama bil iyo bar. Sidaas daraaddeed hadda caawa waa lays hayaa. Magaalada Muqdishona kulamo aan caadi ahayn oo howlahan la xiriira ayaa ka socda. Howlahan baarlamaanka ayaan ku dhex jirnaaye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn xooggan u jeediyey Villa Soomaaliya iyo warqadii habeenka hore ka soo baxday oo lagu sheegay in wadatashiyo ay u tageen Jubbaland iyo Puntland oo shirkan ku saabsan. Waxaana ay xildhibaanadaasi tilmaameen wax la aqbali karo inaysan ahayn waxa ay wadaan Villa Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen been abuur inay tahay, iyaga oo ku eedeeyey gebi ahaanba In Villa Soomaaliya marin habaabintan ay sameynayso ay uga gol leedahay sidii ay u fashilin lahayd qorshaha ay mucaaradka ku imaanayaan Muqdisho, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni gaar ahaan, oo ay shirka uga qaybgalayaan. Haddaba xildhibaanadii hadlay ayaan bal eegaynaa iyo macluumaadka ay bixiyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan hortaaganahay baarlamaanka baabkiisa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno wasaaradda cadaaladda warqad xalay ka soo baxday oo ay leedahay Jubbaland iyo Puntland waxaa loo tegey wadatashi. Waxaa wax aad loola yaabaa annagoo guddiga ka tirsanay oo guddoomiyahuna ag taagan yahay oo joognay markii la sameynaya shaxda maamul goboleed la aadayo oo la yidhi labadaas dowlad goboleed lama aadi karo, inay wasaaradda been intaa le ku dhiirato waa wax yaab leh. Horaa loo yidhi dowladaan run aqoonin shacabkeeda waa isla rabtaa. Marka inay arrintaa ku dhiiradaan oo been intaa la eg sheegaan aad iyo aad aan uga xumahay. Xukuumadda waxa aan ognahay oo annaga goobjoog u ahayn oo raboodkeedii naloo soo celiyey, haddee been ka sheegayso, waxyaabaha kale qorayso sidee lagu rumaysanaya? Cid rumaysan karta male. Arrintaas waxba kama jiraan. Dastuurka loo soo wado maanta baarlamaankane mowqifka horaan ka taagannahay waa sidaan hore u sheegnay. Waxaa weeye Soomaali buu kala kaxaynayaa, midnimaduu dhaawacayaa, wixii ka yimaada.
Waaya, waa wasiirkii hore ee waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gaduu kasoo jeedaa. 16kii xildhibaan ee buuqa uu ka taagnaa ayuu ku jiray, oo markii dambe ay kuwii xukuumadda Rooble ay wadatay ay guulaysteen. Daawadayaal, xildhibaanka waxa uu sheegayo waxay tahay in been laga sheegay Jubbaland iyo Puntland, Jubbalandna aan la tegin, Puntlandna aan la tegin. Wasaaradda cadaaladana beentaas sababta ay u sheegayso ay ujeedadeedu tahay in la fashiliyo shirka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ogolaadeen. Dowladda Soomaaliya marnaba ma filinayn in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay dhihi doonaan waan imaanaynaa Muqdisho, laakiin way yidhaahdeen. Iyaduna waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo qaraar ah oo dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda aada uga nixiyey. Markana daawadayaal, markaynu eegno xaalka waddanka halka uu marayo, waxaa lagu qeexayaa in xaalad aad iyo aad hubanti la-aan u ah ay xaaladda waddanka marayso. Magaalada caasimadda ee Muqdisho dhulboobaa laga cabanayay tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulalka marka la boobayo labay isugu jiraan. Kuwana waa kuwo la xiriira dad rayid ah, dhul ay degeen oo dowladda ay leedahay, wasaarado ahaa, wakaalado ahaa, xarumo jaamacadeed ahaa, iskuulle ahaa, suuqyo ahaa, xarumo kale oo caafimaad ahaa, oo dowladda ay 8 saac habeennimo tagayso, dadka bannaanka u saarayso, cagaf gelinayso, iyo dhul dad rayid ah ay leeyihiin oo la yaqaano oo dukumentata ah, dukumentigiisa la yaqaano, dadka deegaanka markhaati ay wada yihiin, oo dad dowladda ka socda intay iska tagaan ay leeyihiin waana lasoo siiyey dhulkan, annagaana iskale. Haddaba dadka ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa aad u anfariirsan, waxaana ay ka anfariirsan yihiin dhacdo halkaasi ka taagan oo ku saabsan dhul ku dheggan waaxda daddhagista ee gobolka Banaadir, oo ah dhul la yaqaano oo reer Maxamed Cali Nuur ay leeyihiin. Maxamed Cali Nuur waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ee xornimada Soomaaliyeed keenay, maanta lagu naaloonayo, gadaajoodse xornimadii la dayacay. Reer Maxamed Cali Nuur aad baa looga garanayaa gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan degmada Shangaani. Dhulkan horey maxkamad ayaa loo geeyey, dad barakacyaala ayaa degnaa, in laga saara ayaa maxkamadda ay go'aamisay. Laakiin iyadoo dadkii ay u tashanayaan qoyskii reer Maxamed Cali Nuur oo dhowr bah ka kooban, ayaa waxaa la arkay niman halkaas tegay oo cabiranaya oo leh maamulka gobolka Banaadir ayaa dhulkanna siiyey. Maxkamaddii ayaa dib loogu laabtay shalay go'aanka uu ka soo baxay, waxaana qoyska reer Maxamed Cali Nuur ay sheegeen in iyaga iska daayay, dadka degan deegaanka ama degmada Shangaani ay wada og yihiin dhulkan in dhul iyagu ay leeyihiin uu yahay. Shaqsigii 13aad ee SYL ku jirayna uu ahaa shaksi dhulkan iska lahaa. Dhulalka noocyo kala duwan ayay isugu jiraane, waa dhul lagu qeexay in noociisa uu yahay. Waxaa dhulkan Nuuciisa uu yahay Verbale del Consiglio, waana dhulalka waaweyn oo inta afka Soomaaliga aan la qorinba la bixiyey, markii af Soomaaliga la qorayna dukumenti kale loo sameeyey oo dowladihii dalka ka jirayba ay aqoonsanaayeen. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Waxaa qadka si toos ah ugu jira Injineer Aways Maxamed Cali Nuur, oo dadku ay u yaqaanaan Aways Cali Nuur, oo markii labaad barnaamij waraysi aan nagala qayb qaadanaya, qoyska reer Maxamed Cali Nuurna ka mid ah, arrintana dadka aadka ula anfariiray ku jira, dhowaanna magaalada Muqdisho kasoo laabtay oo hadda dalka Ingiriiska jooga, ayaan wax ka weydiin doonaa bal halkaas iyo arrinta ka taagan. Injineer Aways Maxamed Cali Nuur, waan kaga mahad celinayaa inaad nala soo xiriirtay. Bal soo dhowow, dhulkan halkee ayuu ku yaalaa? Goormaa ayaa la bixiyey? Lahaanshiyihiinase dukumentiyada aad haysataan waa noocee?
Tahay magacayga waxaa la yidhahdaa Aweys Maxamed Cali Nuur, waxaana kamid ahay muxuu ahay dhashii xorriyadda Soomaaliyeed. Aabahay wuxuu kamid ahaa 13-ka leegada nambarka 9aad. Waa dadkii maanta xorriyadda Soomaaliya dhiigooda iyo maalkoodaba geliyey. Waxaa maanta nasiib dara noqotay in dhulkii caruurta aqoonta ay lahaayeen in ay dad leeyihiin dhulka ayaana la siiyey. Dhulkaas wuxuu kasoo bilowdaa, wuxuu ku dhegan yahay gobolka Banaadir qaybta daddigidda, dhinaca kalena wuxuu bartanka ku hayaa iskoolka ee qasabka degmada Shingaani ee Shariif Calawi. Taas kadib dhulkaas waa dhul damanyaalo ah oo Verbale del Consiglio aan u haysano. Waa dhul waagii hore waxaa dhacday dhulkaas inay deganaayeen dad barakacyaal ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhulkii dadka nooga kicisay oo waxay xukun ayay ka soo saartay. Xukunkaasna wuxuu ahaa in aan dhulka annaga iska leenahay. Kadib waxaa dhacday in dad ay yimaadaan ay yidhaahdaan dhulkan annaga ayaa nala siiyey, wax warqad ah ay haystaanna ma jirto ayna tuseen. Talabaad waxay noo isticmaalayaan shaatiga dowladda, annagoo ah dadkii maanta xorriyadda dadkii dhaliyey carruurtooda ah oo dhulkii annaga aabaheen uu dhaxal ahaan uu noogu reebay in dad ay naboobaan ay maanta yimaadeen meeshii. Waxaan leeyahay dhulkaas waxaa iskale reer Maxamed Cali Nuur, waxaana u haysanaa warqadda. Dhulkaas waa damanyaale, xataa maaha munishibaale, waa dhul damanyaale ah oo markiisi intayna dowladda Talyaaniga xataa imaanin oo haysto warqad qad ayaa waxa lagu qori jiray oo qaali ayaa qori jiray. Qaaliga markuu soo qoro qad ayaa loo samayn jiray, markhaatiyaalay lahaan jirtay. Markhaatiyada kadib haddana markii ay dowladdii Soomaaliya intayna dhalanin oo isticmaalka, waxaana la siiyey warqad kale oo inaan leenahay dhulka oo ah Verbale del Consiglio. Warqadaas oo sharciga uu dhigaayo oo ah 58 yaan ka hadlaaya, ma ka hadlaayo kacaankii haddaa kama hadlaayo. Sidaa darteed dhulkaas annagaa leh. Ummadda Soomaalida ee maqlayso, maxaafid iyo mucaaradba, waxaan u leeyahay in dhulkaas loo hiiliyo, in dhalinyaradan oo aqoonta ah, carruurta aqoonta ah ee dhulkooda aabahooda laga dhacaayo, aabahooda uu dhahaa dadka xilligii gobonimo doonka uu ka mid ahaa 13-kii leegada nambarka 9aad. Waxaan leeyahay dhulkaas ummadda Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Bare iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay maanta idinkaa idinkaga fadhinaa in dhulkeena aad noo soo dhicisaan. Aniga awood aan kusoo dhacsano ma lihin, waa shaati dowladeeyaa nalagu dhacayaa. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Mungaab, waxaan ka codsanaynaa in dhulkaas sida ugu dhaqsaha badan in loo soo farageliyo, la ogaado xaaladda ka jirto.
Waayahay, Engineer Aways, dadku waxay isweydiinayaan dadkan dhulka idinku qabsanaya ee leh guddoomiyaha gobolka Banaadir aana soo siiyey dhulkan, guddoomiyihii gobolka Banaadir ama qof kaloo gobolka ka tirsan ma la xiriirteen oo ma weydiiseen in isaga uu dadkan soo diray?
Annaga ayaga dadkii oo meesha dhisanayay ayaa dhahaya annaga ayaa dhulkaas nala siiyey, waxaana na siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir annaga lama xiriirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadduu i maqlaayo ee mudane ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanayaa in dhulkaas lasoo farageliyo sida uu dhaqsaha badan.
Haddii kale dhibaato kalaa ka imaanayso. Annaga dhulkeena marna ma u tanasulaynin. Dhul annaga aan leenahay xoog iyo boob iyo shaati dowladeed lagu dhaco. Dadka kale oo dhulka raba in laga iibiyana dhulka waxay rabaan inay iibiyaan, ay boosboos u iibiyaan. Dadka Soomaaliyeed ee dhulka raba inay iibsadaan waxaan leeyahay inay ka waantoobaan dhulkaas inuu yahay dhul shaksi la yaqaano oo waddankan taariikh ku leh inuu leeyahay, oo ah dhul ay leeyihiin aqoon Soomaaliyeed ee aabbahooda waddanka xorriyadiisa usoo halgamay.
Waayahay, dhulka marka cabirkiisa waa intee?
Dhulka cabirkiisa waa 80 lagu dhiftay 60.
Waa dhul aad u ballaaran waaye.
Haa, dhul weyn waaye. Dhulka wuxuu ku dhegan yahay dhinacna, wuxuu dhabarka ku hayaa muxuu ah dowladda hoose waaxda daddhigidda, dhinaca kale dugsiga hoose dhexe ee Mashariif Ulateyn.
Waaya.
Wuxuuna ka soo horjeedaa safaaradii hore ee Ethiopia.
Waaya, marka hadda warbaahintaad ka caawanaysaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa la arkay warbaahinta ka cabanaya, ooynaya, qaylinaya, hanjabaya, oo dalkan wax badan usoo galay oo saraakiil ciidan ay ku jiraan, qoysas badan oo adigoo kale qoyskaaga la mid ah ayaa jiray oo la ixtiraami waayey. Qoyska reer Maxamed Cali Nuur maxaa go'aanoo meel u yaala haddii cabashadooda la tixgelin waayo?
Annaga tallaabada labaad aan qaadi doono oo ku xigto waa sugaynaa ilaa iyo go'aan uu ka soo baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo reerkeena yaqaana. Reerkeena wuu yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse wuu yaqaanaa. Waa dad wax akriya, waa dad yaqaana, aqoon u leh taariikhda dadka waddanku leh. Waxaa nasiib dara ah maanta, waxaa nasiib dara ah dadkii maanta xorriyadda oo mataqaana malataabtaanka ahaa oo waddankan xaqa dhiigooda iyo maalkooda u geli in dhulkooda loo soo bareero oo shaati dowladeed lagu dhaco. Taasaana aada ugu xumaha. Ilinta iga socoto, ma hadli karo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay.
Waa fiirisana.
Aad baa u mahadsan tahay. Engineer Aways Maxamed Cali Nuur ayuu ahaa oo qoyska reer Maxamed Cali Nuur ka tirsan, islamarkaana cabasho ka ah dad shaatiga dowladda wata oo dhul qoyskan oo qoys wadaniyadeed ah. Allah u naxariistee Maxamed Cali Nuur waxa uu ku jiray 13-ka SYL oo kaalinta 13aad ayuu ku jiray. Marka sawirada la fiiriyo iyo magacyadana qofka 13aad waay oo sida loo qoray qoraalada. Haddaba marka qoyskan waxay la mid yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dhibanayaal u ah dad shaarka dowladda wata oo waxay rabaan samaynaya. Dhulal badan oo saraakiil ciidan oo hadda nool ay leeyihiin la qaatay, kuwa dhintay la qaatay, xildhibaano dhulkooda la qaatay, wasiiro hore dhulkooda la qaatay, safiiro hore dhulkooda la qaatay. Haddana qof wax ka bedeli kara ma laha. Laakiin qoyskan waxay yidhaahdeen ilaa iyo go'aan uu ka soo baxayaan sugaynaa. Haddii go'aankaas uu soo baxo kadib ayaan anaguna go'aan qaadan doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hadiyo goorna sida muuqaaladeena aad u daawato waan kaga mahad celinayaa. Mahadsanideen.